Waa taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo qaaday tillaabo adag oo uu hubka dhigis ugu sameynayo cid kasta oo aan nidaam dowladeed hoos tegin. Wuxuu hub uruuriska ka bilaabay Beledweyne, isagoo maleeshiyaadkii macawiisleyda ee Xawaadle maanta wax kasta oo huba oo gacantooda ku jiray kasoo xaalufiyey, islamarkaana ciidamadii ka tirsanaa beeshaasna qarameeyey. Su-aalaha halkaa ka dhalatay oo beesha uu ka dhashay ee Abgaal imtixaan maadaama arrintan ay ku tahay si lamida beeshan ma ka dhigi doonaa hubka? Arrintaas sidee ayuu yacni uga shaqay karaa? Arrimahaasaan falaqaynaynaa iyo sidoo kale xogaha ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladahan la xiriira Beledweyne, waxyaabihii ayaanta ka taagnaa, isbedelada dhacay. Cabdullahi Daacada arrintan igala qaybgalaya ama falaqayntan, anigoo Bashiirana waa idiin tabinaya. Balse ugu horreyntii, daawada, sidee ayaad u aragtaa in hubka dhigis lagu bilaabay yacni macuusleydii kala duwanaa ee beelaha Soomaaliyeed oo aan ognahay doorkii ay ku lahaayeen dagaalka Al-Shabaab? Aragtidaada arrintaas maxay ka tari kartaa dagaal beeleedyada hadda Soomaaliya aadka ugu baahaya? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, kanaalka rukumo si aad u hesho macluumaadka deg dega ah. Sidoo kalena waddadii 10,000 ayaan cagta saarnay. Qofka nagu cusub ha nagu soo biiro, isna suu u helo xogaha xasaasiga ah. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa, sida aad aragtaan, waa taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta Hiiraan ka sameeyey waxaan hore u dhicin, isagoo gebi ahaan qarameeyey ciidamadii macawisleyda ahaa ee beesha ka dhashay. Hubkoodiina way soo wareejiyeen oo gacanta dowladda lasoo gelshay. Haddaba arrintan waxa ay ka dhigan tahay iyo qaabka arrintan ay u suuro gashay, Cabdullaahi Daacada isha ku hayay. Cabdullaahi oo soo dhawow, bal arrintan sidee ayay ku timiday? Qorshahaans ama qorshe sii socon doono oo guud ahaan macuusleyda beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed looga dhigayaa, mise waa qorshe ku eg Hiiraan oo keliya?
Bashiir, aada umahadsantaha. Runtii sida hadda aynu aragnay muuqaalka aan daawanayno ay daawadayaashu arkaan, runtii wuxuu muujinayaa Odowaa Yuusuf Raage in yani uu qaatay go-aan aada u culus oo ah yani in ciidamadii macaawisleyda ahaa ee beesha Xawaadle iyaga iyo hubkoodiiba dowladda ay gacanta ku dhigto, loo sameeyo tirakoob, iyada oo la ogaanayo tirada askarta ee halkaas joogta. Tani marka waxay u muuqataa in dowladda ay rabto inay xakamayso kow awood ahaan beesha halkaasi degan iyo beelaha halkaasi degan, iyo midda labaad oo ah in dowladdu xal u keento dagaal beeleedyada markasta taagan. Waxaanu aragnaa iyadoo hadda xawaanwaantii iyo xalkii lagu jira ayaa laleeyahay qofaa la dilay ama Abgaalaa dilay ama Xawaadlaa dilay ama Abgaalaa dilay ama Xawaadlaa dilay. Baashi waxay noqotay marka in iyadoo xataa xalka lagu jiro uu dagaalka sii socdo, ay dhibaatada socoto. Marka runtii go-aankan waxaanu dhihi karnaa waa go-aan aad iyo aad u weyn, haddii ujeedadiisu ay tahay in yani dadkan walaalaha ah ee sida macnadarada isu laaynaya maalin kasta ee weliba dadkii waxtarka lahaa iska dilaayo, arrin runtii xal looga keeni karo. Laakiin waxaa su-aal oo isweydiin mudan, yani Odowaa waa ku guuleystay isagoo weliba la kaashanaya saraakiil uu ka mid yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Gobolka Hiiraan dadkii ugu saameynta badnaa ee hubka haystay ayaana maanta dowladdu ay la wareegtay oo hubkoodii, iyadoo sheegtay inay iyagana dowladda ka mid yihiin oo la qaramaynayo. Marka taas waxay ka dhigan tahay ninkii hub haysta ee Hiiraan jooga ee wax dhibaateeya waa askari dowladeed, askari ahaan ayaana loola xisaabtami doonaa. Qalad askari dowladeed uu sameeyey ayuuna sameeyey. Marka muuqaalka ayaa runtii aad iyo aad xamaasad u leh.
Waa karaga, macnaha sida la arki karo hub gaaraya ilaa iyo ku dhawaad 200 oo BKMyo ay ku jiraana la wareejiyey.
Aad iyo aad.
Sidoo kale gaadiid dagaal oo afartameeyo kor u dhaafa ayaa la wareejiyey. Waxaasoo dhanna waa macawiisleydii iyo sidoo kale dadkii aan nidaamka dawliga hoos tegay ee Beledweyne iyo agaarka Hiiraan lagu haystay.
Aad iyo aad.
Waxaan ognahay Hiiraan inay yacni khaasatan caasimadda Beledweyne inay la daalaadhacaysay maamullo isdiidan iyo kooxo iska soo horjeeda oo isla deegaankiina u dhashay, laakiin kala aragti duwan, kuwa Hirshabeelle diidan, kuwa taabacsan, kuwa macawiisley ah, kuwa marka magaaladii waxaa batay yacni maamuladiiyaa batay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka hadda dowladdiiyaa guud ahaan wixii la wareegtay. Haddaba taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa halkan khudbad xasaasiya ka jeediyey, isagoo xitaa soo hadal qaaday ciidankii kasoo jeeday gobolkan ee lagu dilay Shabeellada Dhexe iyo arrintan hubka dowladda gacantiisa aan ku jirin soo ugu lug leeyahay.
Aad iyo aad.
Daawasho wacan, isagaan kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, adinkana aragtiyihiina qaybta dambe ku dhiibta.
Bixiyo waxa ugu qiimo badan ahaa wiilashii shalay hawdka ku bixinaaye ee ayagoo gaari ay dhaawacooda ku qaadaan aan lahayn lugaynaaye, ee gaari saadu sida ayadoo jirin lugaynaaye, ee booyad biyo u wadda ayadoon jirin lugaynaaye, maanta inay iyo soo noqdaan magaalada Beledweyne dhexdeeda ayagoo ay difaacyo ka samaystaan suurtagal ma noqon kartaa? Yaa gabdhihii aan shalay xurriyadoor u dagaalamaynin dhuuntaan ay 10 saac ay guryaha galaan suurtagal ma noqon kartaa? Waddooyinkii saanadu ay u soo maraysa oo la rabo maciishadu inay u dhacdo oo ganacsigu u furmo oy cariiriga ka baxaan inay dib u xirmaan sababo aad u.
Xun oo aan argagixisada ka imaanayn suurtagal ma noqon kartaa? Yaah, waxaan rabnaa dhammaan wixii aan shalay ka dagaalamayna inaan kaanan ogola. Waxaan shalay ka dagaalamayna dowladnimadu inay shaqay weyso. Waxaan shalay ka dagaalamayna dadkeenna inay xurriyad ku noolaa waayaan. Waxaan shalay ka dagaalamayna nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed inay baad niman ka qaadaan oo ay sidii dad ajnabiya ay yidhaahiin dalkiinaad canshuur ku joogaysaa. Taasaan shalay ka dagaalannay. Tii aan shalay ka dagaalannay annaga dadkeenna inay nooga timaad suurtagal ma noqon kartaa? Walka Hiiraane maanta aan joogno, waxaan rabnaa isbaarad dambo sharci darra ahaa jidtaal inaan dhagahayna ku soo dhicin. Arrintaas ma isku raacno? Arrintaas ma isku raacno? Waxaan rabnaa bilicdii magaalada iyo quruxdii lagu yiqiinnay iyo qiimkii iyo karaamadii lagu yiqiinnay si ay u soo laabato, maalin dambe inaanu kaanan arkin caasimaddii gobolkan oo macaawis iyo qori dambe lala dhex lugaynaayo. Waa foolxumade. Yah, qofka ganacsadaha wuu cabsanaa, gabadha suuqa ka adeega lahayd way cabsane, kii gaariga lahay wuu cabsanaa. Cidda cadowa iyo cidda aan cadow ahayn ma taqaani, mid ciidana iyo mid shabaaba ma taqaani. Wixii oo dhan waxay dhahday qora wada yaacayo beledkii dhex socda. Waxaas nidaam ma ku sugnaa kariya? Yah, nidaam kuma sugnaa kariyo. Waa aragteen sideedaba xitaa ciidamada militariga had aragteena magaalooyinka laga mamnuuc oo bannaanka degan oon magaalada hub la soo gelin oo qoraga iyo dariiska la socon oo xeryo hore inay ku ekaadaan ay tahay. Ka warrama haddaan intaanu hub iyo soo qaadano maanta oo dhan magaalada aan dhex yaacno, waa amni ma la dhihi karaa? Qofka maal gasho lahayo magaaladan iyo yimaad guryaha ka dhisa lahay oo ganacsiga ka samaysa lahay oo wax walba ka samaysa lahaa ma isku aamini kariya? Wixii markuu arko wuxuuba leeyahay magaaladu waaba halaagba, lama joogi karo, wuu carara. Noloshii dadka marka intay aade, sida agaasimaha hay-adda nabad sugidda sheegiyey, waxa laala iyo waxa xaquuqaada say doonaan haw kala horreeyaano. Dabcan dad aqli lahaa tihiin dhammaantiin. Xaquuqaadka marka laga hadlaayo wakhti iyo process iyo nidaamay iska qaadan doonaan, systemkiyaa laydin marsii doonaa. Waxna waa waxyaabaha emergency-ga oo agaasimuhu sheego labada caloolooda. Halkan haddii unitka la isugu gooyo, qadaya quraaci cashay u baahan yihiin, xabadday cadowga ku ridi lahaayeen u baahan yihiin, kii dhaawacma caafimaadkiisa in la daryeelay u baahan yihiin. Mas'uuliyaddaas waxaa qaadanaya labada talis ee halkaan aan maanta ku taagannaha, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mas'uuliyaddaas qaadaya. Waxa kale iyo xaquuqaadka procedurekii iyo nidaamkii loo rabay aan marsiinaynaa, wakhtigaarayna dhammaystirmi doontaa. Waxaan u baahannahay shalay meeshaan dhiiggaad ogeedeen ku bixinnay, dadkaad ogeedeenoo qiimaha badnayna aan ku weynay, maantay argagixisadii gafuurada duubneed inay ku harsato waxaan qaadan karna miya? Berri inaan ka shaqa bilownaan rabnaa haddii Ilaahay, isla berriba inaan ka shaqa bilownaan rabnaa idanka Ilaahay. Waxaan rabnaa annagoo isku duuban, kuwa kaloo meelaha madaxa la galay oo isiri xoogay waa ogahay aniga intaan maadan ahayna, xoogaa waa xishoodeenoo waxay isiri warnimo magaalada ku soo dhex laabateenoo wax fiican ka maadan shaqayne, wejigiinna meesha hageyna. Cid is haysata male, dembi leesuma haysto. Wixii soo dhacay waa soo dhaceen, way soo dhammaadeen, waa la soo afjaray, meeshaasay ku hartay. Maanta wixii ka dambeeya marka waxaan rabnaa qof walba marka buuggeedu waa u cad yahaye wax nadiifa inay ku qaado. Meel dambe oo aan mudnayn qorageeda ay hantideedii ka bixisay iyo dhiiggeedii qiimaha badnaa ay soo bixisay, meel dambe ay mudnayn aanay mudnayn inayna geynaan rabnaa. Waxaan rabnaa meesha la mudan yahay inaan geyno. Waxaan rabnaa halganka inaan aadno. Waa iska dhaf. Waxaan rabnaa qorigeenna iyo dhiiggeenna iyo dhididkeenna iyo nafteenna meesha mudan inay ku baxda inaan ku bixinaan rabno. Warkaasu macad yah? Nimankaa halkaa ku jira afafka duuban ee adduunka intiisa kala duwan isaga yimid, ama dalkaanay nala leeyihiin? Ma dadkaanay nala leeyihiin? Maxaa nagala dhexeey? Dowladnimada may nala leeyihiin? Beere suurtagal ma ahan adduunka dacalladiisa kala duwan dembiilayaashii ka yimiday inay iyo waddankeenni nagu qabsadaan, hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen horteenna ay baad uga qaadaan, annagana aan fiirsanno. Agaasimaha hay-addaa idiin sheega, nacasnimay noo tahay. Warkaasu soo ma caddo? Shalay ayagoo intaan ka xoog badan, ka maleeshiya badan, caafimaad qaban, cidna laga dilin ayaa waxaad ogeedeen ku dhigna, soo ma ahayn? Maalmihii koobnaayad ogeedeenan deegaanadan uga saarna, soo ma ahayn? Maanto ay intii ka diciifsayn miyay meesha ku jiri karaan? Laakiin maxay u baahan tahay? Isku duubni. Maxay u baahan tahay? Disbiliin. Maxay u baahan tahay? Qof walba meesha la geeya inaanay ka soo noqon, soo ma ahan? Qof walba meesha la geeya inaysan ka soo noqon. Waxaan rabnaa magaalada Beledweyne nidaamaa laga sameeyey, ciidamadii qaranka la wareega amniga magaalada. Waxaa laga samay doonaa checkpointiyo iyo bare kontarool.
Oo magaalada cidda ka baxaysa iyo cidda soo gelaysa lagu koontaroolo. Haddii kaloysan ahayn, waxay noqonaysaa haddaan sidaas la samayn, argagixisadaan la dagaalamayna inay noogu soo dhex gambatay, dadkeenna halaagto, soo maaha? Sida horeba mararka qaar u dhacday, dadkeenna u dhibaateeyeen. Waxaan rabnaa marka ciidamadaas amniga sugaaya ee booliiska leh, ee NISA leh, ee milatariga leh, waxaan u baahannahay amniga in loo fududeeyo. See loogu fududaynaa? Waxaa loogu fududaynaa checkpointiska iyo meelaha ay joogaan in la ixtiraamo. Hubka markaad magaalada aadaysid, xeraad degan tahay ama furunta laynkaad ku jirtaa, meesha taliyaashaada iyo horjoogayaasha ku horjooga ay kugu amran inaad dhigato. Seed soo gele adoo muwaadin hoo xurahoo cid ku taabanaysa aysan jir, magaaladaada soo gal. U fiirso adiga xataa hadda qoriga markaad magaalada la aado inaad is ilaalisaad u baahan tahay, sababtoo ah maxay tahay? Adaa iscalaamaday, macawistaada, shaatigaaga qaado, go'aaga garabka shaad, magaalada dhexgal, shacabka joogaad ka mid tahay, soo maaha? Qorigana xerayso, markaad meesha shaqada timaadana qorigaaga qaado. Warkaas soo ma caddo? Waddooyinka ayadana sidaasoo kale ciidamo ayaa loo xil saaray oo ilaalinaya amniga waddooyinka, si magaaladan ganacsigeedii iyo nidaamkeedii isu socodka ugu deganaado. Taasna waxaan rabnaa iyadana arqalad inaysan ka soo laaban. Warkaasu soo ma caddo? Yes, aad iyo aadaad mahadsan tihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa wakhtigiinna aad halkan ku fadhiseen. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiis, waxaan rajaynayaa meeshaan meesha ku xigtoon ku kulmi doono inay noqon doonto meeshaan meel ka duwan oo ka horraysa, Ilaahay idankiis, oo aan kala baxno argagixisada. Geedaha ay waabteen inaan ku hergalnaan rabnaa annaga iyo ugu tagno, godadkana aan ka saarno. Intaa kaliya ma rabna inaan uga harnee. Dhallinyarada halkaan fadhisa hamigeennii iyo yoolkeennii waa ogeedeen. Waxay aheeda inaan iyo gobolkan ka saarno, aan gobollada kale Soomaaliyeed ee ay sida dulmiga ay ku dul saarayan aan ka dul qaadno. Saasaan ku ballami jirna, sowma ahayn? Markaan meelaha isugu nimaad, yoolkeenni miyaan ka tanaasulnay? Maya, waa inaan daba kacnaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Mar kale madaxda halkaan taagan waa u mahad celinayaa, adinkana waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rabnaa dib dambe inaanay noogu soo noqon gobolka Hiiraan wixii ku dhacay ee sharaf darrada ku ahaa. Waxaan rabnaa inaan magacii iyo wanaaggii aan shala samaynay dib inaan u noolaynaan rabnaa. Warkaasu macad yah? Intaas ma isku raacnay? Allahu akbar.